Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Kalfadhigii labaad ee golaha baarlamanka Soomaaliyeed kulankiisii 15aad ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye xigeenka goobaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, iyadoo ajintaha kulankani uu ahaa in xildhibaanada lala wadaago inay geli doonaan fasax kumeel gaar ah, wakhtiga fasaxana uu ku egyahay ilaa maa 6da bisha fooday nagu soo haysa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa la rajaynayaa inay u ambabaxaan dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Sacuudi Carabiya, si ay usoo gutaan xajka. Waa kan Cabdiweli Muudey oo ka hadlaya fasaxa xildhibaanada ay geli doonaan.
Mudane alle marweyn, maanta waxaan u ballannay ballantii hore oo ahayd in 15-ka bisha oo maanta ah baarlamaanka la fasaxo ilaa 6da December, September. Muusinkii xajkaa jiro, dad badanna xajkay aadayaan. Marka si loo soo cibaadaysto, haddii hala shaqey la dhihi lahaa, waxaa noo soo baxday in kooramkii aan la helaynin, maadaama dad badan ay xajinayaan. Marka bisha oo maanta 15 ee bishii xigtay 6deedii in lasoo laabto, intaasaan isfaraynaa. Waxaa kaloon rabnaa guddiyadii, waxaa rabaa guddiyadii inay shaqeeyaan, guddiyada si xoog leh inay u shaqeeyaan inta ka joogto, wixii xaj aadama ee wixii kale in ay si xoog leh u shaqeeyaan inta uu baarlamaanka ka soo laabanayo. Inahaas ayaan rabnaa inaan isu sheegno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo laabashadeennana 6da bisha waayo horteena, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka xajka aadana ha noo soo duceeyaano, Ilaahay ha ka soo aqbalo ayagana, annagana ducadooda Allaha noo aqbalo, ayagana camalkooda Ilaahay ha u wanaajiyo, dadaalkii juhdiga ay bixiyeen, ducadoodana Allaha noo aqbalo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muhimadeenna maanta aan isugu yeernay intaas waaye. Waana mahadsantihiin, waana soo dadaasheen iyadoo roob uu jiro maanta. Waa idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada bixiseen iyo dadaalkiina, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Kalfadhiga labaad ee baarlamanka intii uu furnaa ayaa baarlamanku waxa ay ansixiyeen sharciyo kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay inta baarlamankan uu furnaa inay ansixiyeen shuruuc dhowr ah, haba ugu muhiimsanaatee kii isgaarsiinta.